Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna islaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa? Bariis isku karis oo maasha Allah inaba caadi ahayn oo aad u macaan ayaan karsanaynaa asxaabi. Haddii aad ka heshaan, subscribe-ka, like-ta, share-ta, inta waxaa iniga codsanaya inaad igu caawisiin. Aadana maastii dhammaantiin saa mar walba igu xidhantiin, waa idinkaga mahadcelinayaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Inta cusub oo maxaan ku dhahay subscribe cusub igu soo kordhayn, waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, channelkiina waaye, asmarteenina. Marka waxyaabayaan ka sameeyey asxaabe, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa basal hal xabo soo jarjar, laba xabo maaji, xawaash ee meesha ku haysta, xawaashka oo marba ayaan ku haystaa, iyo cusbo, saliid, karooto, hilib lo oo isigana aan soo jaro, 1 kiilo waaye. Marka digsi ayaan dabka soo saartay asxaabe, saliid ayaan kusoo shubtay, kadibna waan dalacnaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Marka aan kusoo shubanay basashii, waa isku shiilaya intaan si fiican iskugu shiilaya. Wayn isku shiilmeen asxaab, waxaan sameynayaa karootada ayaan kusoo shubaya, iyadan abaar ku shiilaya. Kadib ayaan hilbeena sameysanaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Bariis karis oo maasha Allah macaan badan waaye, barawey haddii aad jeclaystaan. Karootada kusoo shubnaa, biyo yara ku jira kasoo miiray. Kadib karootada, basasha abaarka isku shiilaya, kadibna waan ka guraya, hilibihii ayaan ku shubanaynaa. Haddana hilibaan sameynayaa. Marka koodii intaana isku shiilmaano, way isku shiilmeen asxaabi, waan ka guraya, baaqul yaraan ku shubanaya. Kulli ka gur karootada, kulli waxbaa ku reebin. Marka kulli aa ka gurtid, kadibna hilbihi ayaa kusoo shubanaynaa. Wixii karootada ku jira kulli ka gureynaa. Saliidan iyo basashaan hilbaha ayaa ku dalaacnayna, ku shiilaya mar kaleeto insha Allah. Hilbahana soo dhaqay, soo nadiifiyey, kadib aan kusoo ridaya asxaabe. Sidaas qiyaasta uu jarjaran yahay, daaratida sii weynaysan kartaa sida aad rabtid markaas u jarjaro. Waxaan karinayaa kiilo hilib, kiilo hilib iyo kiilo maxaan ku dhahay bariis ayaa isku karinaya. Adi laakiin qiyaasta intii kugu filan sameyso, anaga family ayaan nahay. Marka aan isku shiilmaano intaan, karootadina saasay diyaar inoogu tahay. Hadhowdi ayaan kusoo darsanaynaa insha Allah, inay tusinaya. Dartan waxaa ku jajabinayaa maaji laba xabo iyo kasir cusbaan ku darsanaya. Labada xabo maaji ku jajabiyey, hadartan kasir cusbaan ku darsanaya. Intaas camal ha isku karaan, intaan abaar ay sugeynaa insha Allah intuu ka shiilmaayo ee biyo oo dhale oo ka gursanayo. Marka biyo oo dhale gursado kadib ayaan saa u sameynaa, inay tusinaa insha Allah asxaabe. Ha isku karkara marka hilibaa insha Allah. Abaar ayuu saarnaa, biyo ayuu dhala idin tusinaya. So biyahaas ha gursada. Marka oo soo gursada asxaab, biyihii wax yaroo dheecaan ayaa ku jiro. Bas bariiska ayaa soo dhaqay, kiilo bariis waaye soo dhaqay. Marka asigana kusoo shubaya, intaana ku shubina xawaashka ayaa ku shubanaya. Xawaashka isticmaalayna waa midka oo Marwo ku qoran tahay waaye oo xawaashi isku jira ah. Maasha Allah, caraf keliya waaye, midkaas uu fiican yahay, ku sameysta. Marka wax kaleeto kuma daraa insha Allah, intaas laan ku darsanaya. Daarta toon, kabsar caleen, wixii rabtid ku darso oo qiyaas caraf caraf wixii jeceshahay kaleeto isticmaal. Waxaan kusoo shubay karootada ii diyaarsaneed. Kadib marka isku daro, haddana bariiska ii dhaqnaa ayaan kusoo shubnay. Bariiskana waa soo dhaqay, si fiican usoo nadiifiyey. Midka waxaan sameynaya basmatiga caadiga ayaan sameynaya. Marka idinkana bariiskii oo haystiin insha Allah sameysta. Iyo waxaan kala gadaal ugu soo daraya digirta cagaaran, idiinma tusin, iyo bariiska. Digirta cagaaranna kasir ayaan kusoo darsanaya, hadhowda inay tusinaya soo dhaqaaya idina. Adi wixii rabtid oo qudaar ku darsan kartid, digirta cagaartan bariiska ku macdahay. Marka bariiska soo dhaqay, si fiican ayaan usoo dhaqay asxaabey, waan kusoo shubayaa leh. Diyaar waaye, si fiican u dhaqan yahay. Si fiican u dhaq bariiska ilaa aad ka aragtid biyo cad. Si fiican u dhaqid bariiska, markaas si fiican kugu maasha Allah kugu soo baxaya. Laakiin hadaad ka dhaqin wixiisa busbustiisa, wixiisa haddaada ka dhaqin si fiican, asiga dhan si kale u dhadhamaya, ma fiicno. Laakiin si fiican u dhaqdid, maasha Allah, bariiskaaga waxaa kusoo baxaya bariis furfur ahoo maasha Allah isku dhegdhegeynin. Hadda laakiin biyahaas si fiican ugu dhaqin wixiisa, asiga dhan waxaa kaa noqonaya bariis isku dhegdhegaya oo bajaq bajaq camal ah. Marka saas fiican u dhaq. Marka diyaar waa asxaab, bariiskeena ku shubanay, waa walwalaaqaya, si fiican isku dhexgeli. Xawaashka oo marwana asigaa wata qorfo, wuxuu wataa dhagiyaro, waxyaaba ku jiro, qorfana ku dhex jiryaa ujeedin. Maasha Allah, daarta ku dhex darsan kartaa iyo heelbo daarta ku darsan kartaa, caraf loo kaaga dhigaya, beel waaye. Markaa soo biyeynaya asxaabi, biyo kulul ayaa tarmuuska igu karkaraya kusoo shubaya. Biyahana qiyaasta xirka waan kasoo kormarsiinaya, zaadna oo kasoo kormarsiinin. Okay, intaan inagu filan waa isla dhexgelinaya. Kadibna diyaar waayo. Digirta inay sheegaya soo dhaqaya, kusoo shubanaya digirta cagaaran oo fajaq ah oo qoyan. Midaas isticmaala bacyada ku xiran, maasha Allah. Marka diyaar ku yahay, digirta soo dhaqaya kusoo shubaya insha Allah asxaabe. Cusbadiisana dhadhami intaada aad ku darin digirta. Haddaa cusbadiisa okay yahay, waad ka joojinaysaa, waxba kuma dar. Hadda laakiin ku yar tahay, kas yar ku dar. Anaa darta wuu yaryahay, cusbada ku yar tahay, kas yaraan ku darsanayaa. Wax yaroo aan badnayn ku daraaya insha Allah, soo dhadhanka bariiska dhowd beel uu soo baxo, cusbada uga yaraanin. Bas digirta kusoo shuba, isla dhex gelinaya, kadibna digirta ayaan kusoo darsanaya asxaabe. Digirtan waaye asxaabe oo bacda ku jirta freezerka ah, midaas waaye, midaas isticmaalaya. Si fiican u dhaq, kadibna kusoo darso. Kadib waxaan sameynaya aluminium ayaan ku daboolaya. Ha inoo soo koro asxaabe, maasha Allah, bariis macaan badan oo waxaan ku dhahay isku karis isku dhuuq ah waaye. Yaa basbaaskaada u tumo iyo mooskaada hadaa u qabsatid, ku dhahay macaan keliya waaye asxaabe, baroobeeya. Markaasoo daboolaya, ha isku wuura si fiican, dabka u gaabinaya, meesha ugu dambeysa u geynaya, si tartiib ayuu kugu bislaanaya. Si hore wuxuu kugu soo baxaya ku dhahay furfur oo maasha Allah macaan badan kugu soo baxaya. Hadaa dabka u dheeraysid laakiin asla marka biyaha ka gursanaya ina si fiican furfur ma kugu soo baxayo. Marka dabka u gaabi insha Allah, sidaasaan ku daynaya, isku soo laaban doona markuu soo karo. Waan isku soo laabanay asxaabi, wuu soo karay maasha Allah, ani tusinaa soo noqdayna. Si maasha Allah inoogu soo karay ujeedina, waa maasha Allah, macaankiisa intaa waa dareemaysiin. Yaa digirtii wixii dhan kor iska saaray, is dhedhex gelinaya macal hilbihii. Waa is dhedhex gelinaya, suuq soo baxay arki doontii dhexdiisana okay waan ku dhahay, bariis furfur oo maasha Allah sidaas u kala daadaadanaya.
Maasha Allah, macaan keli waa asxaabi. Baraweeya haddii aad jeclaystaan. Dhexdiis kulli isku dhedhexgelinaya inay tusina soo kusoo baxayna waa maasha Allah waaye. Eena soo guranaya asxaabay, sida noogu soo baxayna aad arki doontiin insha Allah. Asxaabta, bariis macaan badan waaye. Basbaaskaada iyo adduunkaada waxaad diyaarsan salaatadaada, maasha Allah. Marka waa guranaynaa. Saxanka ay meesha soo dhigtay asxaabay oo kusoo guraya. Maasha Allah, soo inoogu soo baxayna ark, waaw. Basbaaskana wixii agta kasoo dhiganay, maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan ay nooga soo baxay asxaabi. Bariis karis oo maasha Allah aad u macaan badan waa inaa idin dhadhamiyey. Barawey haddii aad ka heshaan, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe-ka, like-ta, share intaba ay la gudbin. Aadana maasitee dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinaya. Cabitaankaada, basaaskaada, mooskaada agta kasoo dhigo. Yaa qada macaan badan kusoo dhawaada idin leeyahay asxaabey, maasha Allah. Marka haddaa bariis karis u xiistay, barawey insha Allah asxaabi, sida tan aan u sameeyey haddii aad ka heshaan, maasha Allah. Karootadana beela dhigaysaa yaa sidaas, maasha Allah, iskugu darso dhag waayba. Cabitaankaada wixii daagta kasoo dhigo, maasha Allah, qada macaan badan kusoo dhawaada asxaabay. Baraweeye haddii aad jeclaystaan, waxay naga codsanaya subscribe, like, share intaba ay igu caawisi. Aadan mahadsan. Waxaan isku ognaa insha Allah video dambe dib ku kulmi doona. Maca asalaama asxaabey.